Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka magaaladani Gabiley ayaa kalfadhigoodii 15aad waxa uga furmay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaaladani Gabiley. Kalfadhigaasi ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa marka uu soo idlaaday kalfadhigaasi waxaanu waraysyo gaargaara la yeelanay, islamarkaasina wax ka weydiinay kalfadhigaasi iyo waxyaabaha lagaga hadlayay qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo jeedinaysa inuu maayarka Geedhi musuq maasuq badan galay ood xilka ka qaadasaan. Bal aragtidaadii ahayd entaa iyo maxaa iska bedelay?
Mooshinka dee wuu jiray, ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Markaan aragnay waxyaalo fara badan, markaan aragnay dan fara badan oo kulamaysa, personal shakhsi ahaan, Mahdi Maxamed ya waxaan dan moodnay in wadahadal aanu ka yeelano. Wixii wadahadal horta aanu ku saxno. Wadahadalkiina waa kaa ugu horrey maanta bilaabmay, saasaanu ku soconayaa, taasaanan wax kastaba la isku afkaranaya. Xildhibaanada bulshada doortay waxaanu ugu baaqaynaa horumarka laga shaqeeyo. Aanu halkaas dhaliil bay ku leedahay, halkaa dhaliil bay ku halkaas, inaan wadahadalka aan iskugu nimaadno. Madayba horta first one inaan kalfadhigaa ku falaanqayno howlaha jira, howlaha gobolka, howlaha degmada, baahiyaha jira. The first one ya hawl kasta oo jirta ya horta waxa weeye qodobadii aan ku sheegnay wax ka mid ahaa inaan shirka golaha la qabanayn. Shirkii golahana waa la qabtay. Maadaama shirkii golaha la qabtay, waxa weeyaan dee marka la isku yimaado, raggu meel iskugu yimaadaan ee qof kasta dhaliisla waxa taas dee wax badan baa saxmaya.
Hawshaana waanu dhammaysanay, xildhibaanadii iyo arrinkii waanu insha Allahu tacaala waanu soo dhammaynaynaa gelinka dambe haddii Ilahay yidhaa. Taasina shaqadaydu bay ka mid tahay inaan iskhilaafno, inaan waa shaqaday ka mid tahay.
Xildhibaan, waktigan maxaa keenay in aan miisaaniyadda dib loo eego maadaama miisaaniyadda hore loo ansixiyey?
Runtii waxa weeye, waxaa jirta sharcigaa dhigaya in lixdii biloodba mar miisaaniyadda dib loo eego, sababtoo ah waxaan miisaaniyadda la idhaa waa odoros. Wixii aad odorostay waxna way ka rumoobi karaan, waxna way ka beeboobi karaan. 6da bilood baad qiyaasi kartaa bajetkii aad diyaarisay inaad ku guulaysan karto iyo inaad ku guulaysan karin. Markaa cabirkii baan isla eegaynaa. 6dii bilood dakhligaan ugu talagalnay muyna soo galay, ma deficit baanu galnay mise surplus buu noqday? Arrintaasaan markaa iska weydiinanaa. Hadduu surplus noqday sid galayna, waxay noqonaysaa in mashaariicihii iyo dakhligii dib loogu soo daatogay ay noqonaysaa dib.
Maanta waxaad yeelateen kalfadhi baa yeelateen. Magaaladu waxay maanta isla dhex marasayeen mooshinkii aan caadi ahayn oo aan maarka xilka laga qaaday ayaa loo arkayay. Bal ka waran kalfadhigan maanta, ujeedadiisu muxuu daarnaa?
Kulankii caadiga ahaa ee xeroosaad ama xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka qeexayay, waana kulan kulley la yeesho oo goluhu yeesho oo kaga arrinsado maamulka iyo sida ay howlaha u wadaan iyo qorshahoogii wixii ka hirgelay waqtiyadii hore la qorsheeyey. Marka waa kulan caadiya oo goluhu kulley ay waajib ku tahay inuu shiro una wax ka soo saaro muhiima marka.
Magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey kalfadhigan iyo ujeeddada loo qabtay.
Qodobka koowaad, labadii kalfadhi, kalfadhigii hore iyo kan, waxa weeye warbixintii u horreysay horta inaanu fulin ahaan bixinno. Qodobka labaad oo ah miisaaniyaddii golahu ansixiyey inuu dubi eegis ku sameeyo golaha deegaanku.
Si kastaba ha ahaatee, mooshinkii ka dhanka ahaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib markii xildhibaanadii ugu tunka weynaa ee mooshinkaasi waday ay sheegeen inay garab taagan yihiin maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi kana shaqaynayaan danta ummadda. Sidoo kalena xildhibaanadii iyagu mooshinkaasi qaybta ka ahaa ayaa saaka ka soo xaadirin kalfadhigani ay golaha deegaanku yeesheen, islamarkaasna waqti xaadirkan aan la garan karin halka ay ku sugan yihiin. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.